Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ka dhawaada barnaamijka Mur Caalam Portal Cloud daro barnaamijkana ka doorka cusub ka dul dantan uu ka ansin kaxayna mayba markaasi kumadaha Algeria waliba markaasi Mali Redia aan kanagtay xiriir iyo diblomaasiyadeed reed hanay lama wadan. Barnaamijka ka guuldaas aan sin ka faahfaahay doona Trump waliba usul markaasi Iran ku hanjabay jawaab military haddii markaasi iska dayaan inay dilaan. Barnaamijka iyana kin ka faahfaahay doona umuuraha caalamka iyana markaasi ka guuldaas waa Suuriya waliba iyana markaasi ama horseetay weerar cusub kuuriyada waa howlgalka gudoomiyaha koox la ka eedaya qaraxyadii Dimashq markaasi ku dhiyan markii ulxayka Faransiiska dalkaasi isa ka suganaya. Barnaamijka yaana siin kahayna ciidamada Nigeria waliba markaasi sheegana inay dileen in ku badan 300 oo argagixisan jilka jari howlgal bilan oo markaasi ciidamadii fuliyayeen. Soo kale waliba markaasi aan siin kahayna rakaab ka sagada iniis markaasi kuliya diyaaradda kuuriyada la farsamo diyaaradda Puntland doora sandor qof san ka dhawaada barnaamijka war caalam hortalka laad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanasnoo fayla guriga dhigma leh midmiya markaasi ay tasabta tartay keedinta 10-ka bilo toddobaad 2020 landaradaas landaro ka fusan kala wada barnaamijka mar caalamka hortalka kabla Algeria iyo weliba Mali weliba iyo xanagana amritan xiriir iyo diblomaasiyadeed. Algeria weliba Mali weliba qaadana tallaabooyin cusub oo la ku afjaro khilaafka diblomaasiyadeed darari muddo ku badan hal sano kureed markii Algeria sanadii 2020 haridii diyaaradda duuliyan lahayn ee Mali lata. Labada daliyana ka dhawaaqeen inay markaasi ridan furayaan hawadiyo isla markaasna ridan hanagaayaan safiirada caasimada Algeria iyo weliba Bamako. Go'aanka iyo weliba aragay inuu isayo calaamad muujinaysa in xiriirka labada dal isu ritan hagaagaw kuleeda xiisad ku dhalatay aadami la xiriira xadgudub dhinaca hawada. Algeria weliba ay sheegtay in markaasi iyo ridan furustii hawadii iyana khusayta dhammaan duulimaadada eena rayidkii weliba xaan militariga anshal goosheen labada dal. Waa khilaafkan labada dal iyana sameeyay xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaaladowka amni ee gobolka tan iyo weliba sanadkii hore.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ka shaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Trump waliba usan markaasi Iiraan usan kan jabay jawaab military hadiya markaasi iska dayd inay dilaan. Walahayka Mareykanka Donald Trump waliba inka digay Iiraan inay iska dayd diliyay usan markaasi aan hajabin Mareykanka usan ku jawaab doono weerar gantaal oo markaasi baaxad leh. Trump yana sheegay in ciidamada Mareykanka iyo markaasi diyaarinayay inay si adag iyo ku falnaan haddii Iiraan ya fulid hanjabaad kasto markaasi isugu ku dhinaga. Warbaahinta Mareykanka yana sidoo kale ayaa sheegtay in Israel iyo Washington la wadaagtay xog sirdoon oo markaasi la xiriirta qorshe la sheegay in Iiraan ya markaasi la beegsadaas Trump. Hadalan iyo weliba markaasi ka eedeyn iyadana xiisadan dhexayta Washington weliba Tehran iyo markaliya aan markaasi sii xoogeysatay. Labada dalyan markaasi maalmooyin dambe isdhaafsaday weerar iyo weliba hanjabaado la xiriira amniga gobolka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dhinaca kale Suuriya weliba iyana markaasi ku horseetay weerar cusub oo markaasi kureed howlgalku dhinaca koox la ka aadaya inay markaasi qaraxyadii Dimashq iyo ku dambeeyaan. Ciidamada ammaanka Suuriyana sheegeen inay markaasi ay burburiyeen walyaabo qaraxo markaasi la ka diyaariyay weerar cusub oo markaasi kureed howlgalku dhigay magaalada Dimashq. Mas'uuliyiinta sheegeen in markaasi howlgalkan la ka qabada koox la ka aadaya qaraxa toddobaadkii markaasi ku dhigay caasimadda. Baaritaanada hordhacayeen markaasi muujiyeen in kooxdaasi ay xiriir yeelatay Daacish ISIS, inkastoo ay baaritaanadii markaasi weli dareeraan. Kooxo farsamada si nabadeen qarax iyo walyaabo markaasi qaraxo goobta la ku helay si link horseeda khatar kale. Dowladda sheegtay inay sii wada raadinta goobo kale markaasi la xiriira kooxdaasi.
Madii aad deerta da'da qaangaarka, aqoonsiga dhalashada waliba kinsaaley inii aad qaadi karto kaarka aqoonsiga ee gaarkin ah, kaas oo kin fududeeya inii aad hela adeegyada aasaasiga ah sida inii aad furato xisaabaadka bangiga, inii aad simkaarka ku furato, inii aad ka qaadato baasaboor, inii aad ka qaadato shatiga darawalnimada, inii ilmoogaa iskuulada iyo jaamacadee isku diiwaangeliyaan, inay qoyskaa gooba caafimaad iska diiwaangeliyaan, inay kin fududeeyo dhammaan adeegyada dowladda biyaaso. Haddaba sidii aad qaadata kaarka aqoonsiga qaranka, waliba booqado kortee xarunta kinkadhow ee hay'adda NIRA, walibaana la seedo kortee mid ku mid ee dukumiintiyada hadareere, warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ama haddii aad haysato baasaboor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama cid caddeeyo korta sida markhaati inii aad ata muwaadin Soomaaliyeed. Isdiiwaangelintun waliba ataa mid degdeg ah, la isku halaayi karo, walina ataa marinkankin horseeda inii aad hela adeegyada iyo xuquuqda aada mudanta. Haddaba geega qaadoy kaarka aqoonsiga casriga ah oo seew xarunta kinkadhow ee hay'adda NIRA.
Dhinaca kale, ciidamada Nigeria weliba iyana markaasi ay sheegaan inay dileen in ku badan 300 oo markaasi argagixisay intii la jari howlgal beeran oo la fuliya. Ciidamada Nigeria weliba markaasi sheegaan inay dileen in ku badan 300 oo xubnood oo ku tirsanaya kooxda hubeysan intii la guda jiray howlgal military oo ku dhiya waa gobolka Zamfara. Howlgalkan oo dareeray 2 maalmood yaana markaasi la kabar tilmaamay sida kooxo la ka aaday afduub iyo weerar kuliniga shacabka. Dowladda gobolka Zamfara ayaan markaasi ka tilmaamtay howlgalkan guul weyn oo markaasi la kudeeri dadaalada la ka sugaya amniga. Mas'uuliyiinta waliba ay sheegaan in howlgalkan uu qayb uu sukayo qorshe bilaaran oo markaasi laka dagaalamo ama lakala dagaalamo kooxo hubeysan. Nigerian markaasi muddo dheer la daala dhacaasi weerar yulub iyo jeysida in kooxo hubeysan yulub afduub ku dhiya qaybo badan markaasi dalkaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, rakaab ka sigada inay markaasi ku dhiyaan diyaarad kureeda cilad farsamo diyaaradda Kuwaitiya. Diyaaradda yeelata shirkadda waa Ryanair ee dalka Greegian markaasi si degdeg ah ku nagati garoonka waa Thessalonica kulid markii kookumida daaqado diyaaradda markaasi ka furantay ka jartay hawada. Kookumida rakaabkeen markaasi ka dhaawacmay kulid markii qayb kumida jirjiyaysu banaanka sumbahi, laakiin rakaabka kale ayaana badbaadiyay kahor intiisu markaasi sibuut uusan ka wada bana aan ku kulin diyaaradda. Diyaaraddan waliba kasii jeeday magaalada waa Memmingen ee dalka Jarmalka markii soo cilad diyaariyay. Shirkadda Ryanair yaana sheegtay inay diyaaraddan si nabadaya degtay, dhammaan rakaabkan iyo markaasi Riilanka nagay waa terminalka garoonka. Mas'uuliyiintiyan markaasi ayaa ka bilaabeen baaritaano leh ka ogaada sababta sheentay cilada iyo weliba jabka daaqada. Guud ahaan saninkii barnaamijka mar aan ku qadan askar soo dirisay Maxamuud Hasaari waxaa wada dhinka kamarada MK Sanaytay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.